Wuxuu yidhi Jabuuti meel cad bay iska taagtay dadka Falastiin. Marka ujeeddadiisu waxa weeye dowladdayadu meel cad iskamay taagin oo wayse aqoonsi bay ku raadsanta. Yacni hadalkii ay nimanka Soomaaliya ay faafinayeen uunbuu taagtiidinayey oo uu ku magaranaysaa ku adkaynayey. Dee waad arkayseen ninkii isagana Coldoon oo isaguna u shaqeeya Fahad Yaasiin iyo gruupkan G21, dowladda Somaliland iyo wasiiradeeda siduu u cambaareeyey. Dee dadka noocaas oo kale ah ayaa laynagu dhex darsaday oo lagu darsaday Somaliland.
Dowladda Coldoon waxma ka qabatay? Ila kan waaba maqan yahay, waxna ka qaban maayaanoo kan isagu Fahad Yaasiin iyo Xasan wuxuu u shaqeeyaa waynu ognahay Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Coldoon wax ma ka qabatay mise dee waa inankayagii?
Maya, maya, dad aan macno badan samaynayn oo wax aan iyaka dhaliilayn bay xidhayaan. Coldoonna ma xidhayaan, Maxamed Abiibna ma xidhayaan, dadka waxaa samaynayana ma xidhayaan, dadkay waaranka u jarayaan.
Inankii xogogaal Inankii xogogaal ma la soo daayay horta?
Ha, waa la soo daayey, waa la soo daayey.
Ha.
Okay.
Ha, marka Rashiid Gaaruf oo kalaa la xidhayaa oo laba kelmadood Twitter ku qoray. Marka in adeer dadkan qaranka doonaya qaranka Somaliland inay dumiyaan oo ku sheegaya dowladnimada Somaliland.
Oo horta Liibaan Cadaalada dowladdu inaa waxaan ku weydiiyey, dowladdu Liibaan Cadaalaba staff bay u samaysaye, dadkan la xidhxidhayo waa in dee reerahoodu staff u sameeya, waa sidee?
Dee xawaay
Waa iga dhab, taas waa qalad.
eeg eeg, dowladdan waxaa inoo caddaatay mulkiile inuu ka yahay Liban Alcadaala, inuu ka yahay mambar weyn uu ka yahay oo fureen oo dhakhtar loo diray. Marka iyadoo dhaawaceennii kale ee waddanka difaacayay ay joogaan. Marka maaha sidaan moodayno inaku xumo shaqaynayaan. Waxaan arkayay oo kale isagana Xirsi Xaaji Cali Xasan oo soo booqday dhaawaca, waan arkayay oo ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniga dhakhtarka ku soo booqday. Marka arrimahan dadka qaranka duminaya ee Soomaaliya fikirkooga faafinaya ama arrimaha qaarkood ka hadlaya, taasay ahayd dowladdu inay ka hadasho. Dowladdu waxay ahayd inay u jawaabto Soomaaliya, inay arrinkan ummadda reer Somaliland ama shacbiga Somaliland ee safarka ah ee diyaaradaha la socda ee carruurahooga keenanaya dalka, arrimahan diyaaraduhu weydiinayaan inay ka hadlaan, inay Itoobiya kala hadlaan oo Itoobiya ay toos ula xidhiidhaan bay ahayd, inay toos ula xidhiidhaan dowladaha Imaaraadka. Dee Qatar iyo Turkish Airlines labada midna xidhiidh wanaagsan inaku lama leeyin, mana yimaadaan dalkeenna. Dadkay soo qaadaanna meel bay dhigaan. Qatar hadday dad inoo soo qaado waxay dhigtaa Jabuuti ama Addis Ababa, halkaasay Ethiopian Airlines ama Air Jabuuti kaga soo wareegaan ama Daalo. Marka dadkeennu waxay u baahan yihiin in arrimahan laga hortago, dowladdeennana inaan wax loo sheego oo la yidhaaho maaha ciddaad eegaysaa ciddana, laakiin waxa weeye ciddaad u jawaabaysaa waa dadka Xamar joogay, dadka Somaliland inay dumiyaan doonayaana waa dadkaas weeye. Dee wasiirkii dhammaa halkaa isa soo taagay oo mayg u soo qaatay iyadoo xaflad diiniya la joogo, Ibraahim Caydiid iyo Ubaxle Media, dee waa wax laga xishoodo, dee wax laga xishoodo dowladda halkaa maraysa oo wax laga xishoodo weeye. Labadaa nin weligood hadal isdul saaran ama hadal beena oo iska hor imanaya weligood may keenin. Dee maantana way kula garnaqsadeen oo waxay idhaaheen haddaad keento laba eray mabda iyagoo isbedelay haddaad keento oo annakoo laba nooca oo laba kabood kala jaada sidana haddaad keento, dee annakaa dembiilayaal oo beenalayaala, beentaad nagu soo oogtayna dee maaha dembi yar bay idhaaheen. Laakiin adiga waxaanu haynaa kilibadaasoo dhan baanu haynaa, adigoo kaa ka dhex mashxaradaya, adigoo Kulmiye ka dhex mashxaradaya oo Maxamed Kaahin iyo mujaahidnimadiisa dhex mashxaradaya, adigoo oo Waddani ka dhex mashxaradaya. Marka annaku dhowr nooc ma niina, hal nooc baanu nahay bay ku yidhahdeen. Way la garnaqsadeen runtii. Marka waxaan ugu soo yar wareegayaa arrinkan Ethiopia.
Dowladda Etoobiya arrinteedii meel adag bay maraysaa. Way caddeeyeen maanta, toos bay u caddeeyeen. Badda Cas ay doonayaan inay tagaan, Badda Cas ay doonayaan inay tagaan maanta, toos bay u caddeeyeen.
Ma hadalkii shalay baa Arabsiyow mise maantay haddana hadleen?
Wasiirka gaashaandhigga hadlay maanta.
Okay, ku soco.
Inanta Canfariyadda wasiirka gaashaandhigga hadashay maanta si wanaagsan oo arrinkii Abiy ay aad u macnaysay bay ayay u hadashay.
Okay.
Waxay tidhi Casab, dekedda Casab waxaa le Canfar baa le bay tidhi. Canfarna waa Etoobiyaan, dalka Etoobiya degan yihiin, waa Etoobiyaan. Meel kastoo Canfar joogto waxaanu ku soo ururinaynaa inay Etoobiyadooda ku soo noqdaan, ay ku soo noqdaan halkii suldaankii Oda Cali baa la odhan jiray, Cali Mirix baa la odhan jiray, laakiin Cali Mirix weyda Oda Cali baa la odhan jiray, iyakaa baa la odhan jiray, qabiil baaba laga dhigayba, Oda Caligaa la odhan jiray, iyaka loogu yeedhi jiray.
Cali Madax, Cali Madax.
Marka
May qabiilka isagu yaa Odacaliya, laakiin Cali Madax baa magaciisa caadiga la dhahdo.
Waan ogahay, waan aqaanaa inaadeer, waan aqaanaa, waa suldaankii Cali Mirix ee Canfarta ee joogay Hawaas. Marka arrinkaas aad bay u waadixisay. Waxay tidhi annaku dadka Canfartu dekedda Casab iyo kaale, dadka Casabna waa Canfar, Canfarna waa Etoobiyaan. Marka hadalkii clear bay ka dhigtay iyadu, laakiin isagu Abiy Axmed markuu
Dekedan Casab sow Jabuuti maaha?
War wax badan baa ka hadashay
Mama, waa Eritrea, waa Eritrea, waa Eritrea, waa Eritrea, Eritrea weeye, waa Eritrea, waa Eritrea.
Ha, Eritrea, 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 Eritrea.
Tony, wax badan baa ka hadashay nada.
Ya.
Wax badan baa ka hadashay dee haddaba ka soo gaabi.
Horta dee haynoo inaad haynoo warrameeyo daa wixii hadduu wax badan ka hadlay, wax badan waxaynu doonayna eh. Arabsiyow.
Ha, marka dekedan Casab waxay ku taallaa waddankan Eritrea. Laba dekedood baa ku yaallaa Eritrea oo berigii hore Etoobiya lahayd, waa Misawac iyo Casab. Ta Misawacna waxaa le qolo la yidhaha Bini Caamir ayaa leh. Tan Casabna Canfartaa degan oo Canfartaa leh, laakiin labaduba waxay ku raaceen maabka Eritrea ayay raaceen. Hadalkaa markaa gabadhaa Canfari tidhi muxuu tix raaci doonaa? Wuxuu tix raaci doonaa Canfarta Jabuutina uu raaci doonaa, wuu taabanaya Canfarta Jabuutina wuu taabanaya. Kol hadday tidhi dadka Canfareed siday u dhan yihiin waa Etoobiyaan, dadka Canfareed inay ku kiciyaan Jabuutina waa suuragal weeye. Laakiin waxaa caddaysay oo kale hubka aanu geynay bay tidhi xadka Etoobiya iyo Eritrea, annagu kuma doonayno dagaal, laakiin waxaanu ku doonaynaa inaan nabadgelyo lagula hadlo. Waa hadalkii Abiy Axmed bay aad u farsishay. Waxaanu doonaynaa bay tidhi in nabadgelyo lanagula hadlo. Macnihii waxa weeye haddii nabadgelyo lanagula hadli waayo diyaar baanu nahay. Macnaheedu waa caynka u dhegeysa. Marka horta inaadeer waa sidaas. Dagaalkaasi dee any minute buu dhici karaa. Xaggan Tigraaga laftigiisa aad iyo aad baa la iskugu xaydxaydanayaa oo Tigraagu dee aad bay u diyaar garoobeen. Nimankii Eritreana way la heshiiyeen. Dee waddanka Suudaanna dee waad arkayseen, aqalkii madaxtooyada ciidankii militariga maanta qabsaday. Marka howlaha Geeska Afrika ma aha howlo yar iyo howlaha Badda Cas howlo yar ma aha. Marka Somaliland ayaa ka nabad qabta oo nabadgelyo ku joogta. Somaliland nabadgelyadeeduna waxay u baahan tahay maskax culus oo degan oo miisaaman bay u baahan tahay. Uma baahna hadal kolba wax lagu difaacayo ama hebel aan jecelahay, uma baahna Somaliland. Waad idin salaamaya dhammaantiin, waan idin salaamaya.
Haa, inaadan waxaa ka hadashay qodobo badan. Kow, waxaad ka hadashay Somaliland maxay uga hadli weyday Soomaaliya uga hadli weyday. Labo, waxaad ka hadashay inaa Cabiib. Saddex, waxaad ka hadashay diyaaradaha iyo sidii wax looga qaban waayey. Waxaad ka hadashay Etoobiya. Waxaad ka hadashay dhinacii mucaaradada ku shaqaynaysa. Haddaba inaan dhegeyso. Waa kow, waa qodob. Waxaan kaaga jawaabayaa ta Soomaaliya.
Ta Soomaaliya dowladdan aad dooratay ee Somaliland ee aad doorateen waxay shaqaynaysaa 100 casho. Dee may fadhiyin ku darsan 3 sane, 4 sane may fadhiyin. Tii 7da sane fadhiday kalama hadal adugu oo ma oran maxaa sidaa saa odhan weyd. Waa labo. Tanina Abiibna dee halkii Khadiija martuu maraya oo maranaya isagoo halkii Khadiijada lagu dawanaya baa la lahaa dhakhtarkii Suudaan.
Khaalidow, in adeer horta qolkan cidiisa eeg, Khaalidow, ma maqlaysaa?
Saddex. Waxaan ilaa dee hayaan waxaan ka jawaabayaa waxyaaba ku dhalinaya dowladdan kuu sheegaya anigu iyo dhaliishu ka wado.
Dee ma isug, hadalka hadalka waan hadalka waan ku siinaya.
Dee mee wuu dhaliilay dowladdu dhaliilay, wuxuu yidhi maxaa isaga dhatirayaan buu yidhi oo waxba qaban waayeen buu yidhi inaadeer.
Inaad bal horta hadalka waan ku siinaya. War heedhe Khaalid, Horta wax ma maqlaysaa, please?
Dee waan ku maqlaya haa.
Qofku qofka degan u qaadanaya
Dee anigu hadalka waan ku siinaya, si waan kuu soo dhigaya, yacni waa degdegsan tahay.
Dee maxaa degdegaa?
Eeg,
Mama hadlin ninka ma qaban, waa aamusnayday aniga madi aamus aniga madaaf qabanaysa adigu aniga.
war heedhe, maya, waxbaan ku eeg, halkan la isagama jawaabo inaan adiguna falanqasaro muudka gal inaad
topiga ka hadal. Taadu ka hadal adiguna waxaad haysid ka hadal.
Inaad jawaab maaha, jawaab maaha, waa dhaliil cadde ilaata diyaaradaha ka hadlaya anigu.
eeg dee miyaadna jiiri miyaadna jiiraysaa horta?
Jawaabnay taadu ka hadal.
Miyaadna jiiraysaa? Eeg, in la ismaqlaa, eeg, in la ismaqlaa sowma wanaagsana?
Dee waaye bal
Wixii dhaliil jira, eeg, hadda waa laga hadlayaa. Wixii aan jirinna dee maba jirto. Haddii ta diyaaradaha laga hadlay ama Soomaaliya ha u jawaabta dowladdu la yidhi, waa wax jira. Laakiin 3 sano may joogin iyo bil bay, 3 bilood bay joogtay. Saddexdaa bilood wixii waajibahee laga rabay unbaa laga hadlaya. Midda kale, qolkan cidi isagama jawaabto. Yacni adigu
yaar jawaab maaha, ma wata hadalka anigu cidna jawaab maaha.
ma waan kaaga jawaabayaa baad lahayd.
Dee ma war ilaahay garanay, dee qofku soo hadal ma wadin.
Adigaa yidhi waan jawaabayaa, adaa yidhi waan jawaabaya. Afkaartaada ka hadal oo arrintaa qodobada laga hadlayo wax ku darso.
In dhegeyso inaan diyaaradaha dowladdu waxay dhigatay agaasimay dhigatay, waxay dhigatay ninkii hawada haysta baa jooga, waxaa jooga wasiirkii madaarkaa jooga, iyagaa jawaabo hadla. Dee diyaaradaha iyagaa la hadlay, waanay ku khasbayin diyaaraduhu. Somaliland way ka hadashay diyaaradaha oo diyaaradaha waxay ku khasabtay inay ama ku shaqeeyaan danta Somaliland ama ay kaba joogaanba. Diyaaraduna iyadaa dan leh, iyadaa lacag rabta, shirkaduhu iyagaa lacag raba. Marka inaan hawareerina Somaliland teeday haysataa, diyaaraduna way imanaya.
Goormay ka hadleen? Goormay ka hadleen? Xilligay ka hadleen ma noo sheegi kartaa?
Ka hadleen oo hadda maxay ku tagaan diyaaradu? Iska tagaa meesha.
Maya, annagu eeg, waxaa tidhi eeg, horta eeg, maqal.
Iminka waa laga degaa inaad arag.
Iminka sharcigan la soo rogay baa laga hadlaya.
Haye.
Maadaama sharci la soo rogay, eeg, waxaa tiri way ka hadleen. Maadaama dadkeenii lagu soo rogay fiise inay u doontaan Soomaaliya, halkay kaga hadleen reer yacnihii dowladan cusub ama agaasime ha joogo ama wasiir ha jooge, miyay ka hadleen oo dadka shacabka reer Somaliland jaheeyeen oo yidhahdeen fiisaha ha qaadanina, ama diyaaradihii la hadleen oo yidhahdeen dalka iyaga yacni fiisa Soomaaliya loogama soo qaadan karo? Miyay saa uga hadleen? Jawaabaa ku hor yaalla adiga laftaa idhahdaa inu waan jawaabayaa.
Dee diyaaradaha waa lala hadlay oo wasiirka waxaa la hadlay hawada iyo duulista la hadlay haa.
Hadal. La hadlo de bal warkiisa balka.
O marka goormuu la hadlay? Goormuu la hadlay?
Dee goor buu la hadlay? Adigu haddaad qolkan ku xidhato aad leedahay maxaa kugu sameeya adigu adduunka caalamka la socon maxaa kugu sameeya marka adigu ma TikTok ku xidhan tahay?
Maya, eeg, horta eeg, anigu waaye qolkan ku xidhan horta eeg, waxaad
Dee anigu yaa TikTok kuma xidhna dee adeer, adduunkii caalamka ku xidhan anigu.
horta ayuu okay horta marka hore
Haye.
Macaan haddaad doonaysa
haddaad eeg qof weyna inaada waad u hadal eg tahay. Haddii xaalku okay yahay uu kale waana wiikaan, haddii xaalku okay yahay horta aynu miirqab ku wada hadal.
Subxaan Allah, haddaa tara wixii ka soo baxnay ilaahaa ka boqo, hana daniine. Haddaan ka soo baxnay hana daniine, daniga jooji.
Dee maya, eeg, waad xidhan tahay iyo hadal, eeg, hadal nin weyn ku hadal waad dee ma inaad waxaad ugu tiri waad xidhan tahay.
Qof weyn baa tahay xaawo inaadan allaha ka baqo.
Eeg dee, laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah.
Hawana soomaleen ilaahay ka baqa ilaahay marka adigu.
Inaad adaa igu yidhi meel baad ku xidhan tahay. Eeg, hadalkaaga quruxso, nin weyn baa tahay.
Dee mee waxaan ku TikTok baa ku xiran tahay baan kuma odhan waa weekend iyo waxbada cabasay kuma odhan. Subxaan Allah.
May, sorry, iga raali ah, waa dan hadal qaldan ku idhi.
Dee way tirada maxaa
Adigu eeg, adaan eeg, anigu dadka eeg su'aalaan hordhigaa wixii aan macquul ahayn. Adigu goorta ay hadleen anigu qolkaaban ku xidhan yahay, ma noo sheegi kartaa? Ma noo saari kartaa? Ma odhan kartaa maalintii noocaa iyo noocaa baa dowladda Soomaaliya lala hadlay? Iminka berigii Cumar Sayid joogay ee ay is haysteen qolada Soomaaliya iyo diyaaradaheen iyo applicationku waanu la soconay, maalin kasta halkaasaanu kala soconay. Laakiin iminka anigu maan arag meelay ka hadleen dowladdan cusub ee intay qabsatay. Ma noo sheegi kartaa inaad waaba dhici kartaa anigu inaan ka dhacsanahay adoo iga raaliya Khaalidow. Dowladdu waa teenii, annagaa jecel inay hagaagto, laakiin wixii jira waa laga hadlayaa inaadeer ama diid.
dee wixii jira waa laga hadlayaa, waa sax, waa laga hadlayaa haa, wixii jira waa laga hadlayaa. Ka haddaad dhinac wada martaan oo dhinac xun idin shaqeeyo un dee waa dhibaato, laakiin waxa wanaagsan dee hedi shaqeeyo oo dee caalamka u maqlataa.
Bal waxa wanaagsan bal noo sheeg waxa wanaagsan ay qabatay. Aad baad u mahadsan.
Dee waxa wanaagsan waxaa qabatay dowladdu waa taa caalamkuba la socda, caalamkuba ololeynaya. Adigu xaggee u rarantiin isha dhanka u rarantiin waa dhanka.
Okay, Simple question baan ku weydiinayaa.
Ninkan waa cadifadaysan yahay, dee jawaabna ma haye, inaga joojiya hadalka inagaga luminine.
Dowladdu ma ikaad iska daa halka ikaad inaad ikaadi macnaa
Dee laga maxaa ku cadifaysanaa baleesha?
inaad inaad
Dee waxaad ku cadifadaysan tahay ama cilmi baa lagu doodaa ama caqli, labadii midna ma haysid.
Subxaan Allah, ninkaa wareega suuqa ka hadla cilmi iyo caqli ah.
Waxaan kuu sheegayaa, eeg, anigu waxaan doonayaa inaan isug isug isug, anigu waxaan doonayaa 8 wiig ka bacdi inaan dhoofo oo waddankaygii tago.
Haye haye
Sanadkii laba goor baan tagaa, weligii fiise leyma weydiinin.
haye haye.
Iminka haddii xogtan anaa u baahan oo iminka halkan u fadhiyo oo dee khadkan ugu jiro oo dhegaysanaya, haddaad hayso wax caddayna noo sheegoo dee noo soo dhig, laakiin nin hadlay baan u jawaabayaa meesha de caqli maaha.
Maya, anu ninka hadlay jawaab maayo, ma waxaan ka hadlayaa
Adigaa afkaaga ka yidhi waan u jawaabaya, adigaa yidhi, managaa kaa yeedhsiinay.
waar mu odhan waa jawaabaya. Waxaan kuli afartii erey aad tidhi eeg wax lagula meeraystay, hawaa la xidhay, diyaarada degi waayey, Xamar baa loo jawaabi waayey, Itoobiya naga qabtay, afar qodob buu ka hadla ninkan.
War siyaasaddaa laga hadlayaa Geeska Afrika, ninkan ku hadlay si fiicanna wuuga hadlee.
Ha dee ha ka hadlay siyaasada Geeska Afrika, laguma diidanidi.
Mid walba isdul taago. Bal adigu waxaanu doonaynaa markaanu airportka tagno.
Warta Eritreyana war uma hayo, ta Itoobiya war uma hayo. Madaxweyne Itoobiya baa hadlaya caawa. Hadduu war hayo kii Abiy war sheegi lahaa, war looga sheegi lahaa.
Ma adigaan war u haynin mise ma adigaan war u hayn?
Intuu leeyahay ina yar baa TV soo fadhiisatay, kii waddankaba haystay baa hadlay oo futada oo futada dhulka ugu dhuftay.
Waayo Etoobiya, bal dhagdhaga u kaadi.
Waa leeysama kudhiyo futada dhul horta dhegeyso, futada dhul horta dhegeysanaya ila ka waar wuu hadlay Abiy, wuu hadlay, dhegeyso.
War bal ninkan u kaadi, u kaadi bal. Waryaa dhegayso, madaxweynuhu waayo de, madaxweynaha Etoobiya waayo madaxweynaha Etoobiya. Nin weyn baa tahay, madaxweynaha Etoobiya waayo dee, waayo madaxweynaha
Waa ra'iisul
Madaxweyne
Etoobiya.
wasaaraha ku ra'iisul wasaare Abiy wuu hadlay caawa.
War Abi shalay buu hadlay, muu caawa muu hadale haddaad shalay.
Waar wuu hadlay oo wuxuu yidhi anagu Eritrea duulaan kuma lihin buu yidhi, laakiinse bad waa doonaynaa buu
War shalay buu hadlaye.
Shalay bay ahayd, Khaalidow, shalay bay ahayd taas.
War shalay buu hadlaye. Waryaa Khaalidow, Khaalidow, annagaa kule iminkaan kuu sheegaynaa kule dowladdu.
Khaalid waa cadifadaysan yahay, waa cadifadaysan yahay, anaa idin
yidhi.
Ha annagaa kule
Waa iska wata walaaqda walaaqda
raalli ahow niyow Khaalidow, raalli
dowladdan dowlad hurda
waar iska walaaqda waxa
naga ahow niyow,
weeye.
walaaqanaysaa.
Inaadeer, dowlad hurda weeye.
waqtigaa naga lumina, raalli naga ahow.
daaye warina daaye Khaalid, su'aal yaroo in ilmaa real simple question Khaalid anaa ka xidhaya.
Ha.
Ii kaadi Arabsiyo. Khaalidow, maxaad ma noo sheegi kartaa dowladda Somaliland inaad bal haddaba dee falanqasarow, bal suga, ninkaa anaa xidhaya, nimankan aan kalaaban aamusiiyey.
Maya, way furan tahay laftii hawada. Maalin buu hadlay, maalintuu hadlay.
Khaalidow, inaad ma noo sheegi kartaa dowladda Somaliland waxa ay Liibaan Cadaala staafka ugu samaysay oof wareenna dhakhtar Hindiya ugu dirtay, iyada oo dhallinyaradeenii ama ciidankeenii qaranka ee soo ee haddee bidka jihaadka ku dagaalamayay dhakhtar walba yaalaan iyagoo wada dhaawaca? Bal labadaa su'aalood oo qura ma nooga jawaabi karaysa? Simple question, soona dhawow adigoo bilaa caadifada.
Horta dadka kumanka waxay soo qorayaan, marka dadka kumanka wuxuu sheegaya anigu weligaa waxa wadana ma noqon, weligaa Kulmiyaha, maasha Allah, wataas way dadku way yaqaaneen noloshaba Kulmiyaan ahaa, waxaan ahaa, iminkana mucaarad baan ahaa, markii horena muxaafid baan ahaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dee riyadaan ku jirtaan iyo waxaan sheegaysaa maan dee diiday anigu inaadeer ee aan waddanka aan meshaba oolde aan wadaan.
War su'aasha lagu weydiiyey ka jawaab. Kulmiye annagaa noogu meeraysanne.
Waana dhegeysa baan ku uri wareere.
Waryaa ilaa yaqaanaa. Ka jawaab su'aasha ina ku weydiisay.
War inantu waxay weydiinaysaa un soomaha xagee bay hawada ku taallaa iyo xagee baa lagu jawaabay Soomaaliya.
Simbal.
Dee Soomaaliya iyo Soomaaliya jawaab bay u baahan tahay.
Maya.
Horta ay dhegeyso, Soomaaliya jawaab uma baahna, inaan jawaab uma hayo anigu Soomaaliya.
Waa inaad koob shaaho bigasoo lindhanaan lecab.
Horta ha ay dhegeysa, dhaga dhago inaadan anigu Soomaaliya jawaab uma hayo. Waxaan Soomaaliya jawaab ugu hayn, isku dalaba ma nihin, isku dowlad ma nihin, isku dal ma nihin, isku diin ma nihin. Maxaa laga galay Somaliland? Soomaaliya laga Somaliland bal
Me anigu Liibaan Cadaale iyo oof wareen baan ku weydiiyey. Anigu Liibaan Cadaale iyo oof wareen waxa Liibaan Cadaalena istaafka dowladeenu ugu samaysay Somaliland, isaga oo yacnihii dhib mooye aan dalka dhib mooye aan wax dheefahu taray jirin. 7 sannadoodna halkaa ciidankeena iyo dalkeena u fadhiyey.
Liibaan Cadaala waa kii.
Dagaalkii ugu cuslaa, isagu in adeer, dagaalkii ugu cuslaa markuu inagu socday ee Gooja Cadde uu ka degay Garoowe oo uu ciidankeena kala furfurayo, Garoowe qaar ka taariibinayay intuu Gooja Cadde ka saaray, iyo oof wareen oo ciidankeenii qaranka buurta ku laayay, waxaa dowladdu dhakhtar Hindiya ugu dirtay iyo oof wareen waxay istaafka ugu samaysay, labadaa un inaad iiga jawaab aadna waad umahad.
Dee kuwa keliya lagala baxaabay ahayd, kuwa anigu waaba layn lahaabeen,
Haddaba iska amado xukuumadda haba daaficina.
kuwa anigu waa layn lahaa wallahi. Kow
Way aad baad umahadsantay haddaba.
jow jow sanaa ku laafa naa kuwa marka kuwa anigu ma dhegeystee, waxaa anigu ciyaar suuqa ma dhegeyste, kuwaas waa ciyaar suuqe ee dee aan dadka hadal.
De laakiin waxaan eeg arrimahaasay samaysay dowladdeenu ma ku khaldan tahay mise way ku saxan tahay?
Dee taas way khaldantay hadday samaysay, inaad hadday samaysay waxaas waa qalantay, taa anigu ma raacsaninti
De adigu Liibaan miyaad dafirsan tahay inuu istaaf suuqa Hargeysa dhexdiisa ku wato?
inaadan wallahi anigu dee waxaan ku uri waaye wuxuu wata garan maaye, laakiin kaasu dee xalig baa u mutaysnaa. Anigu la xidhaa moodaya, maa la xidhay kaa wel.
Maasha Allah, hore.
Waay waraysi.
Hore socon koon lahaa.
Waay.
Maasha Allah, ninkan ma Ninkan
Waay. Waay, aad baad inaad Khaalid u mahadsan tahay. Haddaba topiga waan usoo noqonaynaa. Waad mahadsan tahay inaadeer. Soo dhawow Xogogaalow. Aytiki Xogogaal waa busy. Okay.
Xogogaal Ninkii la xidhay miyaan ahayn Xogogaal?
Dhagdhagow. May, Xogogaal waa Xogogaal kale ah.
Ha. Horta anigu war ma hayo, laakiin runtii muddo imika dhowr isbuuc laga joogo arrintan diyaaradaha waan arkayo oo laga hadlayo oo uu gaar ahaan uu ka hadlay Ubaxle, uu Ubaxle aada uga hadlay oo uu soo walow aanan anigu arag, la sheegayay inuu soo saaray dad markaa xitaa diyaaradii laga reebay oo kolley meel waxay ahayd baan u malaynaya Irishka Dublin, magaalada Dublin la yihahdo airportkeeda. Magaalada Birminghamna way ka dhacday baan jecelahay arrintaasu. Runtii innaga qoladeenna qurba joogga ah waa arrintan waa arrin saameynteeda leh oo aad inoo qusaysa. Dowladdu haddii xitaa waajibaadkii kaga aadanaa ay ka gudan weyday ama ay qabsan weyday, waxay la tahay inaynu inagu haddaynu nahay qurba joogga aynu is abaabullo oo arrintaa aynu wajahno, oo hadday mudaharaad tahay iyo hadday qoraal tahay intaba aynu ku wajahna bay aniga iila muuqataa, waayo waa arrin ina qusaysa innaga maanta.
Danyarsiqoda qolo gastiga kusoo jirtaan odhanaya marka meel banaanaataan soqone.
Waayo, ku soco.
Jamaal iyo Maxamed iyo qolyaha gastiga ku jira ilmaa dareel, marka meel banaanaato waan soo qabanaya insha Allah. Marka isuga ku soco
Labada kelmood marka idhahdo kolley anuu qof baan meel u banaynaya insha Allah, hoostaan fadhiisanayaa. Marka horta innaga qodobkaasu si gaara inoo quseeya. Waxaa jirtay kolley qofu hadal uu qof yidhi inaad ka daba tagto dee waa waqti lumis. Marka qodobkaasaan anigu aad iyo aad u danaynaya. Dowladda waxa weeyaan Somaliland waxaa loo doortay, anigu maalintii ugu horreysay wasiirada lagu dhawaaqay, ninkan wasiirka arrimaha dibadda aqoon uma lihi, laakiin niman dhalinyaro aan asxaabno aan isku magaalo nahay ayay saaxiibayeen oo maalin iyo habeenba wada hadlaan. Ninkaasu runtii dee dowladda waxbuu gashadoo dee magarasa xoogaa gacan bay dowladdu markay mucaaradka aad gacan bay ka qaadatay isaga oo ay hore uga haysay. Marka in agaasimiya wax loo baadhbaadhay ahayd horta runtii ma ahayn. Runtii waxa weeyaan inagu dhowr iyo 30 sannadood baynu ictiraaf raadinayn. Waxaynu iibinaynayna waxay ahayd nabadgelyada, dimuqraadiyadda aynu muujinay. Booskaasu waa booska ugu muhiimsan baan anigu odhan karaa. Labada wasiir oo ugu muhiimsan, wasaaradooda ugu muhiimsan waa ta arrimaha dibadda iyo ta arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ahayd in loo magacaabo nin ruug cadaaya, siyaasiya, diblomaasiya, runtii dee u qalma booska. Marka maalintii ugu horreysay baa anigu arrintaa waan ka hadlay, in badanoo ka dambeysana waan ka hadlay. Runtii marka ma muuqata arrintii, meelo badanna waa lagaga hadlaya arrintan. Dowladdeenu haddii ay tahay diyaarado, hadday tahay dadka maanta leerku qabsanaya marka daad yar soo dhacba leerku qabsanaya Hargeysa dhexdeeda ku dhimanaya, hadday tahay qofka dowladda dhaliila, iyadoo ogeyd aynu ogeynta mucaaradada soo mareen caynka u qalabsaneyd ee u xumayd ee u adkayd ay dhiigga daadiyeen, in la xidhayo gudaha lagu tuurayo qofkii Facebooka wax kusoo qora. Halkudhigyo badan oo horena ay sameeyeenoo ay lahaayeen.
Laakiin Arrintaa dhagdhagow, arrintaa dadka reer shacabka reer Somaliland in ay ka hadlaan oo ka kacaan miyaynan ahayn in dadka yacni xorriyad qowlka bilaash dadkii loo xidhxidhanayo la guray imika? Wallahi waxaan ogahay inamo xitaa ku jira inamo sirdoonkii ka mid ah qaranka Somaliland oo ku jira yacni meelaha argagixisada ku jira baa inagoo lagu xidhay oo xitaa Ibraahim Caydiid baad ku warantay. Soo in dadku ka hadlo xorriyad qowl laga hadlo maaha shacabka reer Somaliland?
Dadkeennu waxa weeyaan had iyo goor
Hambaro maxay soo wadaa, maxay soo wadaa dowladan cusub dirba?
Had iyo goor horta dadka imika dadku dhammaan ka miyiga jooga, ka magaalada jooga, ka dibadda jooga, horta aaladda social media la yihahdaa lagu wada xidhan yahay. Dadku TV ma daawadaan, waddanku TV dee loo kala hoo dee la daawado ma laha. Aaladaasaa lagu xidhaya, wixii TikToka iyo Facebooka laga arko unbaa ayaa la qaataa. Marka way tahay inay dadku kacdoon sameeyaan. Dadku waxa weeyaan yani xusbiyada mucaaradka waxay yidhahdeen dee xusbi mucaarad midun baa jira oo Kulmiyun baa jira. Waxaa la yidhi 3da bilood 100ka cashe hore ha ku mucaaradinayna dowladda.
Saasaa horta magaranaysa aan mucaaradad loo muujin, laakiin iminka 100kii cashana horta dhammaade. Waxaana la moodaa in aanay xijisan karaynba. Qof dowladda ka midii kuma qancin karo oo haddii aad afar su-aalood weydiiso kaagama jawaabi karo. Marka innaga waxaynala gudboon inaynu kacdoonka dibadda ka bilowno oo aynu diyaaradahana aynan ogolaanin intaynu safaaradda Soomaaliya tagno oo nimankaynu 91kii kala soconnay aynan fiisa u doonanin. Dowladdana aynu inagu sanka kaga tollo inaan diyaarad Soomaaliya laga xukumaa Hargeysa ka soo degi karin, ama qofka diyaaradda saaran uu fiisaha uga soo qaatay Muqdisho ama safaaradda Soomaaliya. Innagan dibadda joognaa ku khasbi kara. Waynu aragnaa, anigu xitaa meelahaan eegayay waxaan arkay xitaa koodhna markii telefoonka oo la bedelay ayaan arkayay. Mooyide inay anigu ii soo baxday arrintaasu iyo inay dadku ila wada arkeen. Markii horena dowladda markay maanta xukuumadda haysa, markii mucaaradka ahayd, waxaa lagu xamanayay inay gacansaar la leedahay Soomaaliya. Waxyaabihii baa maalinba mid soo baxaysa, maalinba mid ayaa soo baxaysa. Marka waxa weeye inama qancin karaan nin halkan afka dowladda ku hadlaya oo halkan soo qabsada kuma qancin karo. Wasiiradii baynu aragnaa waxay ku hadlayaan oo ay iyo say u kala hadlayaan. Marka runtii waa ayaan darro, aad iyo aad bay ayaan darro u tahay, laakiin inagu aynu is-abaabula baan leeyahay, yaynan daalin. Dadkiina wax aan munaasib ahayn baa lagu mashquuliyo, magaranaysa aan sakaara ka biirsan oo laleeyahay ciidamada madaniga baa hubka laga dhigaya oon damca caqligal ba ahayn. Waxa weeyaan waxaa la samaynayaa dib u heshiisin baa Ceel Afweyn maanta lagu qabanaya, Garadag baa maanta maalin walba, yani waxaan munaasib ba ahayn ayaa maalin walba dadka lagu mashquulinaya. Marka inahaasaan kusoo ururinaya, inagu waa inaynu kacdoonka samaynaa haddaynu qurba joognahay, waa inaynu dibadda ka abaabulaa, waa inaynu safaaradaha la sheegayey maca iyo maxaan ku dhaha xafiisyada diyaaradahaba mudaharaadka ku dhignaa aynu soo rursannaa. Waan xasuustaa anigu dadkii waxaan ahaa qurbaha Ingiriiska yimi xilliguu Siyaad Barre madaxweynaha, mudaharaadkii ugu dambeeyey Siyaad Barre aanu ku ridno dadkii Ladhan kaga mudaharaaday baan ka mid ahaa. Marka maantana waynu yeeli karaa. Maanta berigaa waxaan ku joognay tiro yaroo kooban, maanta waxaan ku joognaa 500,000 oo qof baynu ku joognaa qurbaha Ingiriiska oo kale haddaan kasoo qaato, ama qurbaha kalena kasii badanba. Mudaharaad ay la dhanba la yaabo oo ay kala xidhantaa lagu qaadi karaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanaynu samaynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Dowladeennuna uma muuqato, waa mid u muuqata inanka Facebook wax kusoo qoray inay xidho. Waxaana ayaan darra ah maanta nin Facebook wax kusoo qorayna waa la xidhaa, kii ciidanka qaranka laayey ee madaxa iskaga taagay iyo kii maxaan ku dhahdaa kii fangaraynayey ee lacagta halkan ka ururinayey ee intuu qolka soo furta lahaa qola maata ee candhuufta tufaya khaaqtuu lahaa ee wuxuu ku hadlayay aynu ogeyn na staff Hargeysa lagu siiyey. Marka haddii dowladdu ay magaranaysaa agenda sidaa khaldan ay u dhaqmayso ay joojin weydana, de waxaa imanaysa in qof de hadh cad laysula soo baxo oo magaranaysaa Hargeysa dhexdeeda ay ka dhacdo ayaa dhici doonta. Ilaahay naguma keenee. Intaasaan kusoo gulaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, aad baad umahadsan tahay. Dadkan dowladda negative ma aha. Dowladda waxbaa loo sheegaya, wixii ay ku khaldan tahay waa loo sheegaya. Dad shacaba baa la xidhxidhay oo durba iyada oo aan haddii biditay joogin 3 bilood ayna buuraysan ayaa shaqaalihii la dareeriyey, shacabkii la xidhxidhayaa. Liibaan Cadaalana wuxuu ku wataa Hargeysa dhexdiisa ku wataa staff, yacni inay iyadaanu u danaynaynaa. Waxa fahamto dowladdu inaanu iyada danteeda ka hadlayno. Halkan way dhegaystaan, wixii dani ugu jirto ha kala bixin, wixii aan dani ugu jirinna dee hadeed hedhega laydhu daloolaha ka dhigay. Okay, falanqasalo.
Xaaway.
Ha.
Intaadan siin falanqa sareen adeerkay, horta bal Coldoon dadkan negativeka ka hadlaya, bal Coldoon hadalkiisa ha qiimeeyaan, wuxuu ka hortegayo iyo wuxuu la dagaalamayo iyo wuxuu sheegayo inay qiimeeyaan baa wanaagsan. Coldoon wuxuu la dagaalamayaa aqoonsiga Somaliland. Somaliland dadka halkan waynu ka wada hadalnayoo arrinkaa dadka reer Falastiin labadeennu waynu ka wada hadalnay. Dadka reer Falastiin ninna aqoonsi ku raadin maayo. Waa dad islaama, hadday noo yimaadaanna waa aqalkoodii.
Haddii dalkooda laga qaxinayo la barakicinayana ma ogolin. Waa hadal cad weeye, inagu waxaynu halkan kaga warramaynaa.
Mara waa.
Wuxuu ku sheegay dowladda, wuxuu ku sheegay kabaqaad. Waxaan dee la malaysay hadalladiisa carabi buu ku qoray, yacni dowladdu haa calooshooda shaqaystayaal buu ku sheegay.
Wuxuu yidhi caloosho shaqaystayaal.
Waxaa meesha loo doortay buu yidhi waa calooshooda shaqaystayaal. Marka ninkaa dowladdii la dagaalamaya ee haddana suuqii jooga oo inan yaroo article qoray suuqa loogu tegayo la xidhayo, maxay macnaheedu? Maxay noqonaysaa macnaheedu?
Liibaan Cadaalad wuxuu mulkilaha dowladdaan ahay, dowladdan baa aniga mulkile kaa buu yidhi.
Wax lala yaabo. Saas haa dhagdhago saasuu yidhi, anaa mulkiilaha dowladda buu yidhi. Dee oofareenna wedinkii maqlayay, oofareen lacagii dowladda ee wasaaradda caafimaadka lagu bixiyey oo Indiya lagu geeyey. Waa war rasmiya wey, ma hadal
Okay, wuxuu yidhi imaam.
Hal kelmad kalena aan kugu daro, Arabsi oo adaa ku haystee ogaalkay, waxaan ogahay wasaaradda caafimaadku intii maanta uu Cabdiraxmaan madaxweynaha ahaa ee dowladdaas jirtay, hal qof shakhsi ka mid oo ka howlgala mushaar ma qaadan ilaa maanta.
been lagu sheegay. Waa cajaa'ib, waa cajaa'ib weeye. Ku soco xaaway walaalo programka.
Waayay, may falaqasrow soo kooba. Qumacna weynala joogaa, wariyihii weynaa baynala joogaa, isaga laftigiisa inaanu siinay rabnaa. Uma maa'iya laftigeedu waa aad afafka kale, carabi iyo English iyo afafka soo akhrida.
Maya, eeg eeg, waxaa jira, eeg, dowladda.
Markaa waan siinayaa iyadana. Markaa falanqasrow ku socoyna adeer, inoo soo koobkooba insha Allah.
Maye, waxaa dowladda loo igmaday,
Qof hoosta joogo doonaya inaad soo qabata miyuu jiraa? Maasha Allah.
waxaa dowladda loo igmaday.
Balaashada dad badan baa gasiga ku soo jiray, haa, dad badan baa gasiga ku jiray inaadeer.
Ideji aniga haddaba soo qabo.
Eeg, dowladda waxa loo igmado loo doortay inay maad aragtay dadka ay
Aywa injineerow, injineerow dee adigu maxaa kale caawa waaba
ay u jawaabto,
Injineerkii soo qaba dee.
weekend
ay jawaab waafiya ka bixiso dadka. Dowladda shacabka lama dooran, shacabka inay wax ay maad aragtay ay u jawaabaan wararka caalamka ka jawaabaan.
waxbuu soo akhriyaya. Waayay, Maxamed waan ku soo qabanaya, laakiin Jamaal baan soo qabanay. I think Morris baa seexday, Morris baan tuuraya.
Anaa ka baxayaba. Maye, eeg, dowladda waxa loo igmaday ay dadku u doorteen inay wixii maad aragtay waajibayga inay ka jawaabto dowladdu, oo shacabka iyadaa waajib u ah inay u jawaabto wixii hadla. Wasiirkeenu soo arrinkii ayantiridu ka hadlay oo adiga arkayay wadanadii Carabta hadal been ay ka sheegeen, way wada qaateen. Soomaalida oo dhan baa wareejinaysa, hadday wadaad tahay, hadday wabiib tahayna. Wasaaraddu qof ku hadlo afayeena weli ma hadalo arrinkaasi, ma waran, been baana laga sheegay arrinkaasi, waan beeninaynaa, weli qof yidhi lama jiro. Arrinkan safarkeed sheegaysiina duulimaadadana waa arrinkaasi, waa kii bil ka hor bay gabadh noo sheegtay Faransiiska laga diiday, gabadh habeen Nuur la dhahdo, gabadh la soo hadlayso Yasmiin iyo magaceyga waan iloobay, gabadhaa baa sheegtay. Arrinkii weli wuu socdaa. Wasaaradda duulistii hawadu way ka hadashay, waxay tidhi dadka xogtooda markay soo dhoofayaan ha soo gudbiyaan buu wasiirka arrimaha duulistu uu yidhi. Berigo dhowaan uu hadlay bishii 13-keega inayd baan jecelahay, I think, iyo inay ayaama ku
In yar isug qolka, in yar isug inaadeer. Qolka garaaca, dadka ma soo qaban karo, wuu ka wareegaya markaan dadka soo qabto. Please qolka garaaca, caawa ma idin garaacin, waa idin sidee? Kotoka kun inoogu tuura, dib u soo qabsada, waa khadkaa idinka wareegaya, waa xagga khadka ku soco falanqasarow.
markaas dowladdu dadkii localkiina waa tan u jawaabaysa. Wasiirka awqaafta maanta waa kii hadlay, wuxuu u jawaabayaa dad isagoo mambar saaran sida Xasan Sheekh, mambarkii Xasan intuu koobiyey ayuu kala soo hadlay dadkii dadka waxu iftiiminayay, maaragtay, runta u sheegaye, wax bayaaninayay. Marka waa kuwii raggiina waa u jawaabay, waa kii sheegay Ubaxlana uu ka jawaabay, Ibraahim Caydiidna uu ka jawaabay. Kolley qolkeenana uu ku jiraa warma dadka ay yidhaahdeen maad aragtay dadka wax beenay dibadda ka wafaafiyaan. Marka annagu wax beena ma faafina, dadku wixii jire dadku la socdaan wararka caalamkan dadka u sheegnaa. Wasaaraddii iyo dowladda u sheegi lahayd waa iniga weeyaan, dadka wixii runa u sheegi lahaa ee dadka update gareyn lahayd. Haddaad inigu seexateen oo ka seexatay qaybtiinii, annagu markaan qabanno qaybtii iniga niga habboonayd ee dadka waajibkeygii annagu aan gudanay, inaad dadkii haddana eedeysiin waa nasiib darraan leeyahay. Soomaaliyana uma jawaabayaan dadkani, baarti bay ahaayeen markii horeba, way wada socdeen, wixii lagu wada socdoon baa kolba maalin soo baxaya. Dadku marka amba ha wada sugaan de inta meesha lagu dulduminayo, amba dadku ka hortaga sameeyaan oo ha is abaabulaan baan odhan lahaa, dibad iyo gude ha iska abaabulaan. Dowladdani waxba nooma soo wado, wayniga arkaya kuwii dadka laayay in abaalgud looga dhigay in la soo daweeyey, iyagii kuway laayeenna buurta ku laayeenna weli dhaawacoogii Hargeysa u yaallo oo waxba loo qaban, kuwii kale dalka u difaacayeen waxba aan loo qaban, loo haysto dad teroor oo dambiilayaala. Markaasi dowladdan dee waad wada arkaysiin, 3dii bilood ee la sheegayna way dhammaatay iyo 10kii cisho ee 100kii cisho la sheegayey. Marka waxaasi waa wax maad aragtay dadka wixii wadi lahaa waxaasi maahe. Dowladdan cufkaa ka soo baxdo, dadka hala hadasho, Dadkana ha ku hogaamiso wixii xaqa. Cabdimaaligna nin maad aragtay Shabaabna ku jira maaha, waa nin hunguri weeyaan. Qadar waa kii tageed ogeydeen, Fahad Yaasiin buu ku xidhan yahay. Waa dadka lacagta ku shaqeeya weeyaan, maad aragtay lacagta ka qaata sirdoonada Qadar iyo Soomaaliya ka qaata weeyaan Cabdimaalik. Marka waxba isaga ayaa lagu mashquulin. Hadday dowladdu wax ka qabanayso, hadday waxba ka qabanayada u taallaa. Marka ninkaasi nin Shabaabna tagaya ma dadkaa ku oranaya waa Shabaab, muxuu ugu tegi? Waa Shabaab nin geesiyaa tagay, ma nin waxa taga maad aragtay lacag qaadanaya taga Shabaab oo inuu noolaada raba ninkii dhimasho raba.
Magacooda magacaa inaga ilaali inaad
Arsenal baan ujeedaa. Ninkii nin inuu shiitama tagaa tagay Arsenal, nin doona inuu noolaado ma tego, meelahan buu wax ku qorqoraa. Marka Cabdimaalik waa nin doona inuu meelaha wax ku qorqoro, lacagna iska qaato, qoladaana ula shaqeeya. Marka haddii la xidhayo, haddii kale, dadku dee iyaga u taalaa. Dowladdu iyadu mar walba aflagaaday, waxaa wax ka daran way kasoo bixi doonaan. Marka waa kuwii de markii la xidhaa wala odhan jiray reer ahaan baa loo xidhayaa. Dee maanta bal adeerkii baa joogay, bal asay kala yeelan.